Wa xukiya waxaa la wariyey ana rajula nin baa naama leylatan habeen seexday. Waxaa qisa lagu wariyey nin ayaa habeen seexday, fara'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii manaami, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, qum min manaamika, hurdada ka kaco, fasaafir ilaa beldati kada, war magaalada heble yidhahdo, heble la yidhahdo u safaro, fas'al bihaa, weydii, can fulaan, ninka la yidhahdo, ninka yani hebel la yidhaahdo almucdaawiy ee reer Mucdaawi loo nisbeeyey, ninkaa weydii, fa aqri'hu minii asalaam, igu salaam ninkaas yaa nabigu ku yidhi, ru'yadii buu ku amray. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: anta rafiiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi ljanna, nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa. Falama stayqada min manaamihi, ninkii hurdada markuu ka soo kacay, saafara ilaa ilayhi, waa u safray, magaaladii buu aaday. Fawajadahu, wuu hel, ninkiibuu u tegey, yacni markaa habeenuu la joogay oo waa fiiriyey. Markaa wuxuu ogaaday lam yacmal khayran fii nahaarihi, nin saas cibaadada ugu dadaalayaba ma aha ninku, nin saa u cibaado badanba maba ahabo. Ninkana waa ninkii nabigu usoo bishaareeyey oo la yidhi yani nabiga aadba jannada kula rafiiqaysa. Fa aclamahu bidalika, arrintii buu u sheegay. Wa sa'alahu can camali, warniyahow sidaasuu nabigu ugu yidhi, bal ii warran buu yidhi, niyahow camal fara badanna kuguma arkee, maxaad samaysaa, camalkaaga iga warran. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: niyow cibaado badan ma sameeyo, laakiin hal qisla un baan u malaynayaa inuu Ilaahay igu naxariistay. Wuxuu yidhi: waxaa jirtay buu yidhi, tasawajtu imra'atan, gabar ayaan guursaday buu yidhi. Falamaa dakhaltu biha, habeenkii aan dhistayba markii la ii soo hoyiyey, waladad cindii waladan, isla habeenkii bayba dhashay ku yidhi. Ay, habeenkii la ii soo gelbiyey intaa wax ogaana ma jira, show gabadha shankeedii baa dhammaaday. Marxaban, mar alla markii habeenkii loo soo gelbiyeyba markiiba fool baaba qabatay, meesha aroos laga rabayba aroos ma jire, gabadhii waaba foolatay, halkiibayba ku dhashayba dhag. Ko fa satartu calayhaa, waan qariyey, walam ufdixaa, maana fadeexayna gabadhi. Dee gabadhaan ogow, yani ilmahan ay wadda waa zino, ilmo zina yani uurakeeda ahayd wey, wax ogaana ma jiro. Ninkan unbaa iska mehersaday, aan ku guursada waa yahay, habeenkii halla galbiye la yidhi waaba wayba dhashaybo, agtiisii bay ku dhashay. Marka wuu qariyey, waan asturoo maana ceebaynin buur. See ku suuroobi kartaa marka in canuga lagu qariyo? Haddii beri subax la ogaadayo reerka xalay hoyday oo subaxii ilma meeshii ka ooyay, ma jin baa tihiin, seed xalay u dhasheen? Wax suuroobaya maha mogta, xalay baa la galbaday, marka saaka waan dhalnay ma dhihi karaan. Sidii ilmahan lagu qarin lahaabaa marka yacni yaa habeenkii uu fikiray. Marka wa akhadtu lwalada, waladki canugii ii dhiib baan nidhi buu yidhi, canugii baan qaaday. Wa ji'tu bihi liljaamic, masaajidkii jaamic ahaa ee weynaa ay ummaddu isugu imaanayeen yaan la tegey buu yidhi. Marxaban, iriddiisa unbaan sidaa u dhigay buu yidhi. Wa jalastu antadiru nnaas, intaan ilmihii masaajidka iriddiisa dhigay ayaan meel isku laabay aniga dhinaca. Dee salaada subax waxaa la soo aadayaa masaajidkii. Ninkii masaajidkii markii la imaadayba canug unbaa meesha yaallo, ilmo unbaa naaq meesha kale. War ilmaha yaa kusoo tuuray? War waa canug ogow, yacni xalay mid baa un yacni ilmo waa ilmo zino ahoo tubaa soo tuurtay, ogow masaajidkay kusoo tuurtay. Meesha laisugu yimid muslimiintii masaajidka yimid, asna wuu soo baxay, dadkii imaaduu iska dhigay, war meesha ma canug baa yaal? Asna dhinac buu ka soo istaagay, dadkii ayuu dhinaca ka soo istaagay oy. Markaasaa dadkii waxaa leeyahy nin walbuu yidhi anaa qaadayo, anaa qaadayo. Dadkii hore fiicnaa, dee canugan wuxuu u baahan yahay xadaanuu rabaa, soo maa, qof koriyuu rabaa, anaa qaadayo. Fa xalaftu bialaaqi, asaga waxbuu isku ogyahay moogtahay, dalaaq baan baallaha gooyey buu yidhi, xaasku waxay iga furan tahay, maa yaakuduhu ilaa ana, aniga mooga axad kaloo qaadaya ma jiro. Dee ninka hadduu ku xilo furay see la yeeli? Nin walba ha loo daaya la naagta ha laga furin, naagta laga furin, ha loo daayo. Fa akhadtuhu, waan qaaday buu yidhi, waradadtuhu ilaa ummihi, hooyadii unbaan u geeyey buui, macnaa hooyadii baan hayaay moogtahay, nin hooyadii haya ma jire. Waa kaa marxaban. Fa rabbathu, way tarbiyaysay, wasatartu calayha, waan asturay, wax ogaaday ma jiro. Berri markii canuga canug bay hayaan, dee waa canugii shalay masaajidka uu ka soo qaaday ninka, war khayr badana ay gabadhana waa gabarh khayr badan, waa gabadha aroosta shalay canug duurka laga soo qaaday bay korinaysaa. Ay marxaban, ayagaa dhalay canug, marxaban, ayadaa dhashay. Marka cidna ma ogaani, bal suu u qariyay gabadhaas yacni waa qof muslim oo asturay soo maaha. Waxaa loogu abaalmariyey marka in la yidhi, lagu yidhi yacni nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa calayhi salaatu wasalaam, jannada loogu bisharay. Marka qof muslima ceebtiisa ninkii qariyo, ilaahayna ceebihiisu asturaya waay. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo, waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo oo iska dhaafo, ay satara cawratahu, cawradiisii buu asturay, Ow cuyuubahu, ceebihiisii buu qariyey, iyo wazallaatahu, simbirxadii ka dhaxaysay, khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shar. Ninkii muslimka ahaa yaa ceeb ka dhacday. Ibni aadam kulligii waa khataa, mogta, uun dhacay, wuu gafayaa. Yacni ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadka kale macsuum ma aha. Dembigu waa ka dhici karaa waayahay, dembigu waa ka dhacayaa. Marka qof muslima haddaad ceeb ku daalacato ama dembi uu ku dhex jiraad aragtay, markaasaad asturtay, waad qarisay. Weliba waxaan masal sii lahayn khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shari, dadka ayagoo aan xumaanta lagu aqoonin kumaba sii jiraan. Ruux dhowrsanaa ee wanaag lagu yaqaanay unbaad mar ceeb ku aragtay, taas haddee aad bayba usii yani usii wanaagsan tahay inaad qarisee. Ninkii markaa qof muslima ceebtiisa qariyo, satarahu allahu tacaala, Ilaahay baa asturayo, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay baa asturayo, ceebtiisoo dhan waa la qarinaya. Bian laa yafdaxahu, Ilaahay inuuna fadeexaynin weeye, walaa yucaaqibahu, uuna ciqaabino, calaa maa farada minhu. Ilaahay dee wax ka qarsoon ma jira, wax walba wuu kugu ogyahaye, ceebtaadana wuu kuu qarin oo dadka daalacsiin maayo, kuna ciqaabi maayo, Ilaahay kuna ciqaabi maayo. Ay ayla xadiis waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka acmaashiisii xunxumayd baa la tusayaa. Waxaan soo adigu maada samayn? Haa, ilaah waan sameeyey. Kan soo maada samayn? Kan soo maada samayn? Dunuubtii oo dhan baa la qirsiinaya. Markuu qiro dee qofku wax ma inkiri karee oo uu is yidhaahdo intanoo dembi aba haddii lagugu xisaabiyo bas wey, waad halaagsantay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waan kugu asturay oo nina kuma ogeyn. Marka sidaa la weydiinayana yacni cidna lama ogeysiinayo, Ilaahay unbaa su'aalaya. Adduunyada waan kugu asturoo nina kuma ogeyn, haddana waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacala, kuu qaban maayo. Marka qof muslima ninkii asturo, ceebtiisa asturo, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa asturayo. Maxaa yeele qofka waxaa fiican inuu dadka ceebahooda asturo waay. Inaad ceebaha dadka faafiso ood waxaa uun ka shaqayso waa dhibaato. Adigaba ceeb baad leedahay, ceebtaadii baa Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanta ka digaaye muxuu yidhi? Yaa macshara man aamana bilisaanihi yani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, ya laa taqtaabu lmuslimiin, laa taqtaabu lmuslimiin, hay walaa tattabicuu fii cawraatihim. War kuwa yani carabka uun ka rumeeyeyo oo iimaanku uusan qalbigooda gelino, muslimiinta ha xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha raacraacina. Ya waman yatabic cawraati lmuslimiin, aye marxaban, yatabic allahu cawratah. Ninkii muslimiinta ceebahooda iyo xumaantooda un raacraaco, Ilaahay baa xumaantiisa raacraacaya. Haye, waman yatabic allahu cawraatah, ninkii Ilaahay cawraadkiisa uu raacraaco oo yacni yafdaxu, Ilaahay waa fadeexaynaya, ay fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku ceebaynaya. Ay mar haddaa waxba yacni Ilaahay kama qarsoone, haddii uu doono inuu ku ceebeeyo dee cid ku asturi karta ma jirto. Intuu Ilaahay ku asturana wax ku ceebeyn kara ma jiro, cidna kuma arkaysa, ceebtaada ma daalacanaysa. Marxaban. Marka adiga ceebahaaga ku mashquulo, dadka ceebahooda iska dhaaf, waxba ha fiirfiirini wa.
في كل جزء من بلادي قصة تروي ضياع كرامة الإنسان، هي قصة الإسلام في أوطانه، أمسى غريبا كالطريد الجاني.
هي قصة صاغ الحديد فصولها بمداده الدامي وبالنيران، هي محنة.